عندي أسئلة موضوعية. من من المفسرين الذين ذهب إلى اعتماد أقوالهم أبو حيان من السلف مثلا؟ أكثر واحد ذهب إلى الأخذ بأقواله.
وأبي حيان يعني اعتمد ابن عباس، واعتمد كذلك من السلف المجاهد وتلميذ ابن عباس مجاهد ابن جبري.
طيب، أمشي معاي.
يبارك فيك ويبارك في عمرك ويطول عمرك في عافية.
ونعمل عنوان وأعمل التوصيات وفقرة بفقرات.
Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ka mid a culimaudiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, ahna guddoomiyaha Jaamacadda Daaha ee magaalada Muqdisho, ayaa maanta waxa uu qadka Skype-ga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu kaga difaacday buugga shahaadada saddexaad ee PhD da Jaamacadda Albudaana ee dalka Suudaan. Intii uu ku guda jiray shiikha difaacashada buuggiisa ayaa hortiisa qadka Skype-ga waxaa kasoo muuqanayay madaxda Jaamacadda Albudaana ee dalka Suudaan oo xiriir dhowla leh Jaamacadda Alhilaal, oo iyadu ahayd jaamacaddii suurtageliday barnaamijkan. Waxaana su-aalo toosa la weydiinayay Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo isagu difaacanayay buugga shahaadada saddexaad ee PhD da. Ugu horeyn shiikha markii uu soo gabagabeeyey difaacashada buuggiisa ayaa waxa uu kaga mahad celiyey madaxda Jaamacadda Albudaana iyo maamulka Jaamacadda Alhilaal oo labaduba halgan u galay fududaynta barnaamijkan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Maantay oo taariikhdu ay tahay 26-da bisha saddexaad 2019-ka, waafaqsan 19-ka bisha Rajab 1440-ka, anigoo ah Abubakar Xasan Maalin, waxa aan ku niqaashay risaaladeydii doctoorada, cinwaankeedu uu ahaa Ikhtiyaaraat Abi Xayaan Alandalusi bitafsiir, diraasa cardan wa muwaasana wa taxliila. Waxaan aada Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalan uga mahad celin Ilaahay ii fududeeyey rixladaydii iyo safarkaygii dheeraa oo aan u soo galay diyaarinta risaaladan doctoorada. Ilaahay bilowgii iyo dhammaadkiiba ii fududeeyey ayaan u mahad celin, walilaahi alxamdu calaa dalik. Thaaniyan, waxaan u mahad celinaa Jaamicatu Butaana, muasiska iyo mudiirka Jaamicatu Butaana Doctor Ibraahim, iyo maamulka guud ahaanba Jaamicatu Butaana uu ka mid yahay Ustaad Xussein, iyo tiimka la shaqeeya guud ahaanba iyo ardayda jaamacadda. Ayagana dhammaan waan uga mahad celin, maadaama jaamacadda maaragta runtii Jaamicatulhilaal oo uu hogaamiyo ama mudiir uu ka yahay Doctor Ibraahim iyo maamulayaasha kala duwan, walaalkay Ustaad Xussein, waxaan uga mahad celin xiriirka ay inoo sameeyeen Jaamacatu Butana inaanu maaragtaahay arday aanu u noqonno oo aanu ka diyaarino marxaladii jaamicadda qeybteedii saddexaad ee doctora, oo maantay aan ku niqaashay ama aan ku dhammaystiray risaaladeydii aan ka diyaariyey doctoorada. Waxaan kaloon u mahad celin mushrifkaygii qaaliga ahaa Doctor Prof Sufyaan Maxamed Alxaaj. Waxaan kaloon u mahad celin sidaasoo kale Doctor Qaasim Xussein Cabdiraxmaan oo isaguna lujnadii ka mid ahaa ila niqaashaysay, iyo Doctor Xaydar Sulaymaan oo isaguna niqaashka yani qeyb isaguna ka ahaa, iyo doctor waxaan u mahad celin isagana Balla oo Balla Aadam oo isaguna ka mid ahaa lujnatulmunaaqasha, dowrkii wanaagsanaa oo ay ka qaateen risaaladeyda inay soo gudbiyaan wixii akhdaa ah ama khaladaada oo risaaladu ay lahayd, oo runtii ay wakhti badan ay ku bixiyeen, waan u mahad celin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadna u mahad celin Jaamacatu Hilaal oo runtii ayaguna dowr weyn jaamacaddu ka qaadatay sidii aan u bilaabi lahaa una dhammaystiri lahaa doctooradeyda iyo risaaladeyda, iyagoo garabkayga istaagay aadna iila shaqeeyey. Waxaan ku ammaanayaa maamul wanaagooda iyo akhlaaqdooda iyo wejigooda furfuran oo ardayda ay maaragtaahay kula mucaamuladaan oo si habsami leh.
Barnaamijyada ardaydu ay u baahan yihiin, iyagoon kadib dhicin, iyagoo maaragtaay mawaaciidda iyo awqaadda ardayda ay u qabtaan bilow iyo dhammaadba ay runtii sidii ugu talagalay barnaamij walba uu ugu dhammaado. Aad ayaan uga mahad celin Jaamicatu Hilaal madaxdeeda, mucalimiinteeda iyo maamulkeeda guud ahaanba.
Dhanka kale, shiikha uu hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inuu maanta yahay dareenkiisa mid aan la soo koobi karin, uuna saa'id u faraxsan yahay maadaama uu hantay waxa uu ku taamayay in muddo ah, isagoona dhanka kale ammaan iyo bogaadin u jeediyey bahda Raas Media oo qayb ka ahayd qabsoomidda kulankan buug difaacashada ahaa.
Maantana runtii waxaan dareemahayaa farxad aada u weyn, maadaama Ilaahay subxaanahu watacaala uu igu guuleeyey in marxaladii maaragtaahay saddexaad ama mustawihii saddexaad iyaguna maaragtaahay Ilaahay uu ii dhammaystiray, Ilaahayna uu igu guuleeyey oo doctoorada. Waxa aanan mar walbaba halmaamaynin bahda Raas Media oo iyaguna runtii qayb weyn ka qaatay marka aan niqaashayay inay maaragtahay ila garab istaagaan barnaamijkan maaragtahay yani Skype iyo qayb ay ka ahaayeen inay wax ka diyaariyeen iyo barnaamijka dhanba maqal iyo muuqaal sidii maaragta loo soo gudbin lahaa, iyaguna ay ka qaateen runtii dowr weyn. Iyagana waan u mahad celin, jazaahum Allahu khayran jaziilan, kaalinta ay ugu jiraan horumarinta bulshada iyo waxbarashada iyo diintaba iyagana waan uga mahad celin. Ilaahay khayr badan ha ka abaalmariyo intii ila garab istaagtay heel iyo hoo, waan u mahad celin. Jazaakum Allahu khayran jaziilan, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jaamacadda Alhilaal oo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho iyo Jaamacadda Albudaano oo fadhigeedu yahay dalka Suudaan ayaa aalaaba waxay iska kaashadaan kor u qaadista iyo tayeenta waxbarashada Soomaaliyeed. Cabdixakiim Xasan Axmed, shabakadda wararka Raas Media, magaalada Muqdisho.